Ereyga shaqaale waxaan ku cabiri lahay haddee waa nin un dan iyo daruuf ay haysa waaye shaqaale micnaheeda.
Ereyga shaqaalinimo horta waxaa waaye yani adoo yani waqtigaadii gadatay oo kale.
No, shaqadan aan hadda ku jiro oo mootada ah, wallaahi shaqo aad doorto maaha. Waa shaqo habeen iyo maalin aan ku riyoodo mar uun inaan ka tago, laakiin daruufaha jira awgooda iyo waqtigii oo iga weecday dartooda aa u shaqaysano, waa fahanti. Laakiin waqtiga igu adag saas darteeda u shaqayso.
Ereyga shaqaalinimo horta waxaa waaye yani adoo yani waqtigaadii gadatay oo kale. Tusaale, subaxii markaa soo kacdo waxaa la rabaa inaa yani waqti fiican aa soo baxdo. Tusaale, suulaa saaray meel, waqtigaada wuu gadan yahay, adi khaas kuma ahan. Laakiin marka adigaa iskaada aa u shaqaysanayso, sidoo kale aa ganacsade aad tahay, xilligaa raba, xilligaa rabtida imaane, xilligaa rabtida meeshaada furne, waqtigaa rabtidaa baxe. Laakiin shaqaalaha daatoo kale familka aa wax ka soo gaarayo, waa inaa amar yani aa qaadataa, yani ii sheegaday aa dhahdaa hebel meeshaasa aadaa oo kale. Laba middo way naqanay: in lagu fasaxo oo yani lagu dhaho meeshaas waa aadi, ama in lagu dhaho ma aadi kartid oo kale. Laakiin marka iskaada yani aa u taho ganacsade, wax walba hadday dhacdo waa xirnay meeshaada, waa baxee.
Kelmadda shaqaalanimo run ahaantii inaan isku kalsoonahay, kalsoonideyda iyo mas'uuliyaddii saaran inaan hore ugu socdo aad iyo aad.
Wallaahi shaqaalaha, maadaama shaqada adduunka loo dabaaldegaayo ay tahay, waxaan dhihi lahay nin kastoo la hoos joogo oo shaqaalaha uu hoos joogo wuxuu mudnaan lahaa inuu xasuusto oo xuquuqtiisa ilaaliyo ayuu mudnaan lahaa. Warka waa kaas.
Maalinta shaqaalaha awgeed waxaan soo jeedi lahaa in shaqaalaha la fasaxo oo kale ee iyaga waqti xaafadooda ku qaataan, inkastoo ay maalin walba ay shaqeeyaan. Marmar in jaanis la siiyo, maanta oo kale waxay ahayd in jaanis la siiyo oo fasax oo la siiyo oo kale oo xaafadooda ay waqti kusoo qaataan.
Wallaahi maanta oo kale waxaa dhihi lahay darooniyaasha oo mootooyinka ma aragtay inay maanta kiridhay iska cafiyaan ay ahayd. Laakiin ayagaba kuma baraarugso maanta inay naga qalayaan oo 15 linka ma rabay raaxaysta dhaaneen, waayo hal maalin waa sanadkiiba moogtahay. Maanta oo kale sanadka dib ay soo laabanaysaa. Marka maanta oo kale inay nagu qaataan oo lacagta kiredita naga dhaafaan.
Waxaan codsan lahay bulshada, waxaan ka codsan lahay kolley dabcan ummadda waa candhabaq candhabaq, waa isku hoos nooshahay. Waxaan dhihi lahay qof weliba yacni qofka hoostiisa jooga ha fiiriyo ee wuxuu u qaban kara ha u qabtaan dhihi lahay. Hadday shaqaalo tahay, haddii masaakiinka hoos nool ay tahay, intaba waa isla micnihii. Waxaan dhihi lahay hoos ha u fiiriyo ee yacni garab ha siiyo, gacan ha u lahaado.
Anna waxaan ahay shaqaale oo waxaan u shaqeeyo waa adinka, waxaana soo gudbiyaa sheekooyin la xiriira arrimaha bulshada. Maantana waa maalinteena, waa maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaan idin leeyahay dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, hambalyo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.